Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo ku hanjabtay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka in ay gacanta ku dhigi doonto. Waa maxay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymo culus oo aan horey loo arag oo ka soconaya gudaha dhulka xogga lagu haysto Libnaan, iyaduna dagaal toosa u dhexeeya xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan iyo ciidamada gumeysta ayaa isku helay xuduudda Falastiiniyiinta, dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto, iyo maamulka gumeystaha Israa'iil inta u dhexaysa wadanka Libnaan. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Maraykanka ay ka doonayso dowladda wadanka Iiraan? Maxaa sabab ay tahay oo sababtu ay tahay in duqeymihii ugu dambeeyey maamulka gumaystuhu ay si weyn ugu kulaadeen? Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda la calaacalayeen maamulka gumaystuhu? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka ayaa weli ku jirta abaabul dagaal oo culus sida laleeyahay, waxayse ay doonaysaa in ay gacanta ku dhigto jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan qaar ka mid ah. Suurtagal ma noqon doonta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aan barnaamijka kusoo qaadan doono haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah: ma qiyaasi kartaa inta dagaalka uu soconaya muddada dhowr iyo labaatanka maalmood ah ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil inta askari ee ka waalatay? Warbaahinta la yirahdo Haaretz ayaa iyana warbixintaasi daabacaysa. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dib in loo qaabaya ayay u badnaan doonta sida la leeyahay. Waad mahadsantihiine, soo dhawaada marka ugu horeysa. Waa hagaag, aan eegno. Duqimo culus ayay dowladda wadanka Iiraan goor dhoweyd waxay ka geysatay waqooyiga ilaa iyo koonfurta dhulka xoogga lagu haysto. Duqeymihii u dambeeyey ee dowladda wadanka Iiraan ciidanka ilaalada kacaanku ay qaadeen waxay ahaayeen kuwa aad u naxariis daran oo guud ahaanba ka duwan duqeymihii hore. Waxaan arrintan laleeyahay dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn uga carootay ka gadaal markii maamulka gumaystuhu ay adeegsanaya qaar ka mid ah wadamada gobolka hawadooda ay duqeymo culus ku qaadeen goobo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Waxaana sidoo kaleeto la arkayaa sida uu telefishinka Aljaziira uu markaasi werinayo goob ku taala saxaraha Naqab oo imikoon idinla hadlayo duqeymo culus ay markaasi ku socdaan, ka gadaal markii dhowr daqiiqa ka hor ay duqeymo culus ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka. Telefishinka Aljaziira ayaa yiri qiiqi iyo holac ayaa qiriyay ka gadaal markii meelo u dhow goobta la yirahdo saxaraha Naqab, gaar ahaan meesha uu yaalo hubka nuclearka ee maamulka gumaystuhu, ay duqeymo la heleen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Muuqaalka lasoo bandhigayna waxaa ka muuqanaysa markaasi saxaraha Naqab goob gaar oo ku taala halkaas oo ololayso. Ilaa iyo hadda sida laleeyahay faahfaahin dheeraada lagama heli karo, laakiin meel u dhoweeye ayaa laleeyahay goobta markaasi lagu bacriminayo hubka nuclearka maamulka gumeystaha Israa'iil. Dowladda wadanka Iiraan ayaa qaaday weerar aad u culus marka la eego kuwii hore, waxaana ilaa iyo hadda qaar ka mid a warbaahintu ay weerarayaan 24-kii saac in lasoo dhaafay weerarada ay qaaday dowladda wadanka Iiraan guud ahaanba in ay ka duwan yihiin kuwii hore. Waxaa kaloo qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, uu weerarayo guud ahaanba garoonka la yidhahdo Ben Gurion inuu saaxadda adeega ka baxay. Duqeymaha dowladda wadanka Iiraan ayaana garoonkaasi waxay ka dhigeen kuwa howlgab ah. Telefishinka Aljaziira ayaa werinaya kumaan kun oo qof oo markaasi qaxaya oo islamarkaana u diyaarsan yihiin, kuwaas oo doonaya in ay ka dhoofaan garoonada dalalka deriska la ah dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, sida wadamada Masar, Urdun iyo wadamada kale. Qaarkoodna waxaa la werinayaa in markaasi ay u baxeen ilaa iyo dhinaca badda, sida uu daabacayo telefishinka Aljaziira. In ka badan 110 qof oo loo diyaarinayay in ay si kadis ama degdeg ah uga baxaan markaasi ka gadaal markii duqeymo culus ay yimaadeen oo dhinaca dowladda wadanka Iiraan ah ayaa waxaa la werinaya suurtagal weyda inay ka dhoofaan gegada garoonka diyaaradaha Ben Gurion la yidhaahdo. Tani laga soo bilaabo 28-kii bishii February ee 2026-ka, dowladda wadanka Iiraan ayaa duqeymaheeda si weyn kor uga qaaday. Waxaan inta badan diyaaradaha dowladda maamulka gumaystahan yidhaahda laga daabulay dhulka ay xoogga ku haysato. Inta badan waxaa la weriyaa jasiiradda la yidhaahdo ee Qubrus iyo dowladda wadanka Greeg in la geeyey diyaaradaha dowladda markaas ee maamulka gumaystaha. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa werinaya, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, ee goob gaar ah oo ay yaaleen diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa shidaalka qaada, ayaa iyaguna weeraro culus lagu qaaday sida laleeyahay. 31-dii markaasi ayaa la werinaya inay suurtagal tahay ilaa 31-da bishan in halkaasi si degdega looga raro, maxaa yeelay duqiimaha ayaa garoonku waxa u noqday kuwa mar walba joogta. Marka diyaaradahaas waxaa la werinaya meel qarsoodi ah ayay ku jiraan, laakiin haddii inta ka horeysa 31-da bishan aan laga rarin, waxaa laleeyahay diyaaradahaasi waa loo yaabaa. Sidaasi waxaa daabacaya telefishinka Aljaziira. Wakaalada wararka Wadanka Iiraan warku faafisay Tasniim la yiraahdo oo soo xiganaysa mas'uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku maray markaasi haddii la isku dayo dowladda wadanka Maraykanka isku daydo in ay xoog ku soo gasho jasiiradda la yiraahdo Kharaj, iyaguna in tallaabooyin culus ay qaadi doonaan. Waxay jiri wakaaladda oo soo xiganaysa mas'uulkan oon magaciisa la shacayn ayaa yiri: "Waa sugayna, weliba si deg deg ayaan uga baahanahay haddii ay caddaato," ayaa la yiri, "in dowladda wadanka Maraykanka ay ku soo daadayso ciidamo qaar ka mid ah jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan, wax kale oo laga markaas lala fajaco ayaa dhici doona, diyaar ayaana u nahay, albaabo kale oo hadda furan ayaana xirmi doona," ayay tiri wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan Tasniim oo soo xiganaysa sarkaal sare oo awood badan leh oo markaasi ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Waxaanuu sarkaalkan uu sheegay mar walba inaanay suurtagal noqon doonin in Maraykanka in maamulka gumaystuhu marna ay xoog ku furaan gacanka Hormus. Waxa uu sheegay isku day walba oo xoogaga cadowgu ay ku soo qaadaan gacanka Hormus la yidhaahdo, Iiraan diyaar ayay u tahay, duniduna cashar kale ayay baran doontaa. War waabal isbaran doonaaye, xaflad ayaan u dhigayna, ayuu yiri, in ciidamada wadanka Maraykanka ay soo galaan jasiiradaheena, wixii dhacana dunidu haddaanay markhaati ka noqon, wuxuu yidhi, kitaabadayda guba. Marka dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaysaa durbaba in ay markaasi si weyn u hanjabayso. Jaxiimo ayaan furi doonaa, albaabo kale oo hadda wadamada hadda Xurmus ayaa laga cabanaya oo dhaqaalaha markaasi reer galbeedka boqolkiiba ama caalamka o dhan 30% uu maro, laakiin albaabo kale oo muhiim ah oo ka muhiimsan gacanka Hormus ayaa xirmi doona. Sidaasi daraaddeed waxay ku xidhan tahay oo keliya in Maraykanka iyo xulafadiisa ay tallaabo culus oo kale ay qaadaan oo keliya, waaba la arki doonaa, ayaa lagu yiri wakaalada wararka ee markaasi Tasniim. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay in Baxreen iyo Isutag Imaaraadka Carabtu ay si dhab ah ula wareegi doonto haddii la isku dayo in gudaha wadanka Iiraan weerar dhulka lagu soo qaado. Sababta Iiraan ay ugu hanjabayso inay gacanta ku dhigi doonto wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Baxreen waxa ay tahay, lagu daray Kuwait, waa saddexda goobood oo sida laleeyahay inta badan wadamada caalamul islaami marka la duminayo sida weyn u caawiyay wadamada reer galbeedka. Inta hadda diyaaradaha dagaalka ee garaacaya gudaha wadanka Iiraana intooda badan waxay adeegsanayeen hawada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagu daray wadanka Baxreen. Marka weliba Baxreen 160 kilomitr oo keliya ayay u jirtaa. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka yeelkadeed waxay doontaa ha samaysto. Marka waxaad moodaysaa dowladda wadanka Iiraan khiyaamooyin kalena inay u yaalaan. Telefishinka Aljaziira ayaa daabacaya sida uu leeyahay in markaasi khilaaf uu soo dhexgalay, siday wararku sheegayaane, markaas ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil, waxaana si weyn la isuga fahama layahay dagaalka iyo qaabka hadda uu socdo. Israa'iil waxay si weyn ugu walwalsan tahay in dowladda wadanka Maraykanka ay marka heshiis la gaarto dhinaca dagaalka ah, iyadoo aan wax shuqul ay ka gelin maamulka gumaystaha Israa'iil. Netanyahu ayaana hadda arrintaasi si weyn culeyskeeda u dareemaya, isagoo ka walwal qabay in Donald Trump uu markaasi go'aan isaga gaar ah uu qaato. Waana waxyaabaha ka mid ah sida weyn looga walwalsan yahay. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, gaar ahaan ninka la yiraahdo ama Khaatimul Ambiyaa iyo qolada la yiraahdo, ayaa wacd ku maray go'aca gacanka Hormus oo la furay iska daaya, albaabo kale oo culus inay furmi doonaan haddii la isku dayo, buu yiri, in xoog lagu furo markaasi gacanka la yiraahdo Hormus. Ilaa iyo hadda ma dagaalamayno, ayuu yidhi, oo si sharafay ku jirta ayaan u dagaalamayna, laakiin xulafada iyadu waxaan u sheegayna inay bashaaraystaan. Quwadda Maraykanka iyo maamulka gumeystaha iyo galbeedku ma laaban doonaan. Askari walba oo gudaha usoo gala jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan nabad kuma laaban doono. Marka ogaada ciidanka Ameerikaankow, intay goorigoor tahay diida amarka Donald Trump, ayuu yidhi afhayeenka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, gaar ahaan Khaatimul Ambiyaa iyo qolada la yiraahdo. Marka waxaad moodaysaa dowladda wadanka Iiraan in durbaba ay bilowday markaasi hanjabaadyo culus oo ka dhanay maamulka gumeystaha Israa'iil. Inta badan dowladda wadanka Iiraan hanjabaadyadu ay ballan qaado ama ay ku hanjabto waa fulisaa. Sidoo kaleeto telefishinka Aljaziira war kale ayuu warinaya oo wuxuu leeyahay waxa uu si weyn uga hanjabayaa maamulka gumeystuhu Israa'iil in markaasay gacanta ku dhigaan dhul ka mid ah wadanka Libnaan, gaar ahaan ilaa iyo webiga la yidhahdo Litani, halkaas oo u dhow dowladda markaasi Libnaan iyo Falastiin xuduudda u dhexaysa. Laakiin waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, inkastoo Iiraan ay si weyn noo duqinayso, laakiin dhul culus ayaanu qabsan doonaa, haaf ka mid ah Lubnaan ayaa la wareegi doona, ayuu leeyahay. Laakiin sida muuqato wararkaasi waxba kama jiraan oo dowladda wadanka Iiraan waxay durbaba muujinaysaa, sida la leeyahay, suurtagalnimada in dowladda wadanka ee maamulka gumeystaha Israa'iil ay dharbaaxsho adag ama dharbaaxo adag ay kala kulmayso xoogaga reer Libnaan. Ilaa iyo hadda ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah oo dagaalka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayuu baahinaya telefishinka Aljaziira. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna goorow eedeyn U jeediya xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu yidhi waxay doonayaan in wadanka gudaha ee Maraykanka gudihiisu ay fooda ka abuuraan, Iiraan ayay garab u yihiin ayuu yidhi. Suurtagalna ma aha buu yidhi in sidaas aanu kusii daawano. Hadafka aan ka leenahay dagaalka waanu xaqiijin doonaa, adinku haddii aad tihin xisbiga Dimuqraadiga taageera Iiraan, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka oo isaguna goor dhow hadlay, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira ee markaasi Qatar laga leeyahay. Dhinaca kale, isla telefishinka Aljaziira ayaa sheeko cajiib baahinaya. Wuxuu leeyahay tanii markii uu dagaalka ballowday 28-kii bishii February 2026-kii ilaa min hadda la joogo, in ka badan 5000 oo askari oo ka tirsan ciidanka maamulka gumaystaha ayaa waashay, sida uu markaasi wargeyska la yidhahdo Haaretz ka soo baxa Israa'iil uu warinayo. Askartan ayaa dhammaantood qaarna dagaalku si weyn u saameeyey, qaarkoodna waxay si weyn markaasi dhinaca dhimarka ugu waasheen gantaalada dowladda wadanka Iiraan goobahay kusoo dhacayaan wiishka 24-ka sac joogtada ah, qaarkoodna dagaalka wadanka Ukraine, dagaalka wadanka Libnaan iyo u dhexeeya markaasi maamulka gumaystu ayaa iyaguna si weyn uga waasheen. Askartaasi waxaa la wariyaa in marba marka ka dambeyso ay tiradoodu si weyn u kordhayso. In ka yar 30 maalmood kadib in askarta Israa'iiliyiinta ee waashay ay kor u dhaafayaan 5000 oo askari. Arrintaas waxaa laleeyahay waxay durbaba tusaaleen u tahay sida dowladda markaasi Iiraan gantaaladeeda ay sida weyn saameyn ugu leeyihiin. Iiraan goobaha rayidka oo kaliya ma duqeynayso, saldhigyo milatary iyo goobo kale oo mukhaabaraadku ay leeyihiin ayaa si naxariis darre u duqeynaysa. Waxaa kaloo ciidanka gumaystuhu ay si weyn ugu waasheen gantaalada guuxooda ka dheeraya oo kiiba uu noqonayo boqolaal gantaal. Marka xerihii ciidamada dhulka ku yaalay ayaa la weerinaya cadaadugaha in laga dhigay, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa si aan naxariisla u beegsanaya goobaha iyo saldhigyada ciidanka maamulka gumaystuhu ay lahaayeen. Qaar ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta ayaa warinaya in haddii dagaalkan aanay si degdega loo joojin oo dagaalka uu socdo muddo bil ah, la arki doono ay suurtagal tahay Israa'iil inay gacmaha taagto ama inay hub nuclear isticmaasho, labada option inay isku wado. Laakiin marka la eego ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uma badno inuu gacanta taago, taa beddelkeedana waxaa la warinaya dagaalkii saddexaad ee dunidu inuu qarxiyo. Mar haddii nuclear la isticmaalana, dabcan ma jirto qof Israa'iil ku noolaan doona, maxaa yeelay inta Israa'iil ku nooshay masaafo ahaan dhulku waa mid aad iyo aad u kooban. Netanyahu marka isagoo ka cararaya maxkamad in la saaro iyo jab weyn oo soo gaaro maamulka gumaysta, oo haddii dagaalka la joojiyo in culays badan uu markaasi kala kulmo, isagoo ka cararaya dadweynaha maamulka gumaystaha dhulka xoog lagu soo dejiyay, ayuu hadda isku dayayaa in markaasi fadqalo badan uu abuuro. Laakiin iska daa in wadanka Libnaan uu xoog ku qabsaday qaybo ka mid ahe ciidanka hadda Libnaan gudahooda la geliyey ayaaba la weeraraya dhinaca kale musiibo in ay soo wajahayso. Isku soo wada duub oo xaaladda waxaa le waa mid aad u cakiran, mana muuqato sida lalahay. Sidoo kaleeto telefishinka Aljaziira ayaa weerinaya in goordhow markaasi magaalada Tahraan la yirahdo, caasimada wadanka Iiraan, laga maqlayo markaasi nidaam wiishashka markaasi gantaalada ka diga dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo ay duqeymo culus ay ku soconayaan, laakiin 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraradii dowladda wadanka Iiraan ay qaaday waxay ahaayeen kuwii si weyn u khalkhalgeliyey guud ahaanba gobolka. Wadamada Urdun iyo Kuwait ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Dowladda Iiraan waxay wacd ku martay haddii la isku dayo in markaasi laga soo weeraro wadamadaasi in iyaguna guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan mandiqada Khaliijka, dib in loo qiimeyn doono. Dhinaca kale, afhayeenka markaasi ciidanka markaas dowladda wadanka Maraykanka ayaa isaguna sheegay in ay markaasi weeraro la kulantay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka ee markaasi gantaal nuclearka xambaara oo la yidhahdo Abraham Lincoln. Sidaasi waxaa warinaya afhayeenka markaasi ee waaxda taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka, waxaana ay sheegay in ay Iiraan soo weerartay markabkooda la yidhaahdo ee markaas Abraham Lincoln, dhowr gantaal oo kuwa kuruuska in lagu soo weeraray ayuu sheegaya. Waxaad moodaa Iiraan inkastoo si weyn loo qarinayo duqeymaha ay gaaray dowladda wadanka Maraykanka, haddana dhinaca kale durbabo faahfaahin dheeraada ayaa soo baxaya oo qaar ka mid ah maraakiibta hubka nuclearka ee xambaara ee dowladda wadanka Maraykanka dhaawacyo culus inay gaareen. Waxa wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaaga doon saaxiibada oo dib intaan u kulma doono. Nabadgelyo.